Dagaal adag ayaa dhex maray ayaa lagu leeyahay laba ka mid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Real Madrid oo casho sharaf ku kulmay. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa casho sharaf ku kulmay kulankii Levante. Waxaa lagu leeyahay mid ka mid ah ciyaartooyda kooxda Real Madrid oo weliba muhiimka ah ayaa istaagay si uu ciyaartooyda u dhiirigeliyo, maadaama cashadii dhammaatay oo markaa in lais dhegeysto ay meesha tahay. Markaasaa ciyaaryahanka magaciisa aan la sheegin wuxuu dhahayaa lagu leeyahay, yacni aan dadaalno, aan dagaalanno, waa guuleysanaynaa kulankas final oo kale oo ciyaarno, yacni waa guuleysanaynaa oo kale oo dhahayaa lalahay. Markaasaa mid ka mid ah ciyaartooyda meesha fadhiyey oo asna kooxda muhiim u ah lagu leeyahay oo xanaaqsanaa ayaa ku jawaabay: "Si kastoo aa goolal u dhaliso, yacni ciyaartooyda inta joogta adig kama bandhig fiicnid. Haddii la dhahana yacni aan dadaalno ama aan isbedelno, adi naftaada ka bilow marka hore, adi isbedelo, dadaal badan sameey" oo kale. Baasha meeshay ka qaraxday alle, kadibna gacan ka hadalay gaartay baasha. TV-ga oo TV-gana ujeedid oo doodaha yacni qabto oo markaasi Spain ayaa arrintan yacni hadda soo shaaciyey, walow hadda weli ee majalada Mundo Deportivo aan laga haynin, Marca aan laga haynin, laakiin TV-gan oo in badan doodaha qabto oo arrimaha Spainna aad iyo aad uga hadla ayaa arrintaas soo bandhigay. Weliba ciyaartooyda magacyadooda ayaa la qariyay, ma aqaan anaga ciyaartooyda, laakiin waxaa laleeyahay ciyaartooy muhiim u ah kooxda Real Madrid ayaa isku fara saaray cashadaasaa lagu leeyahay. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay qolka labiska kooxda Real Madrid aad iyo aad ayuu u xun yahay lagu leeyahay. Real Madrid sanadihii lasoo dhaafay waxay xakameyn la'dahay qolka labiska. Tababare yacni xakameeya qolka labiska ayaa la weysan yahay. In qolka labiska kooxda Real Madrid oo degnaado, ciyaartooyda isku faraxsanaadaan, waxaa ugu dambeysay lagu leeyahay waqtigii Zidane oo macnaha tababarka ah kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ancelotti iyo ninka Arbeloa ah iyo macallimiinta kale kooxdaas soo mareen dhammaan way ku guuldareysteen inay xaliyaan khilaafaadka qolka labiska lagu leeyahay. Koox haddii mar khilaafaadkeeda uu soo lalaabto qolka labiska, runtii wax walba khalaas weeyaan. Hansi Flick ayaa fuusta loo taraarxiino. Waxaa la war Hansi Flickow, me waxaad ka ordaysay doodaha iyo eedeymaha iyo yacni isha dhaleeceynta loo jeediyey Arbeloa iyo kooxda Real Madrid, kadib markii koox heerka labaad ah ay yacni ka ciribtirtay koobka Del Reyga lahay, kadib maadaama aad la ciyaartay kooxdaas oo Real Madrid soo reebtay oo aad garaacday, ma waxaad ka ordaysay aan lahay inaad dood iyo muran gashaa lahay? Markaasaa Hansi Flick wuxuu ku leeyahay: "Aniga hadalkaasi ama doodahaasi ani ima anfacayaan, kooxdii Barcelona ma anficayso, wax faa'iido noogu jiro ma jirto. In la dhaho Real Madrid koox reebtay ayaa Barcelonana reebtay, ama Real Madrid koox reebtay ayaa Barcelona ayadana qabatay, dhigaha ka garaacdo, tartan ka reebtay oo kale, wax faa'iida iyo wax dan ah anaga noogu jiraa haba yaraatee ma jirto," ayuu ku leeyahay. Marka sidaa awgeed aniga waxaan diiradda saarnay gameka iyo gameka xiga. Qorshaheena wuxuu yahay mar kasta inaan ka fikirno ciyaarta iyo sidaan u xakameyn karna, ayuu ku leeyahay. Sidaa awgeed waan ku faraxsanahay, waa guuleysanaynaa. Tan kale, aniga waxaan bixiyey wareysi kaas oo ah, ayuu ku leeyahay, in la ixtiraamo kooxaha, hadday ka dhiilaha heerka koowaad, hadday ka dhiilaha heerka labaad iyo hadday ka dhiilaha heerka saddexaadba, kooxaha markasta ixtiraam ayay mudayin, ayuu ku leeyahay ninkii Hansi Flick ahaa. Diego Simeone, macalinka daacishta, ninkaa ma kaftamo. Wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, Hansi Flick ayaan rabaa inaan siiyo ammaan buuxda, ayuu ku leeyahay, sida kalsoonida leh oo difaacyada kooxda Barcelona ay highlineka ugu ciyaaraan, sida ay u ciyaaraan, weliba kubadda halis ay ku dheehan tahay, khadkiisa dhexsay kubadda u dhiilaan, kooxda kasoo horjeeda si u cadaadiyaan. Runtii Flick waa mid kamid a macalimiinta ugu fiicnaa kubadda cagta soo maray uu kuleeyahay. Runtii isaga waa macalin taatikadiisa shaqaysay, waa macalin aan inaba caadi ahayn, ayuu kuleeyahay. Simeone cimaamada Barca waa iska tuuraa ninkan.